War deg deg ah, daawadayaal, warqadan aad aragtaan ayaa haddadan aan idinla hadlaya ka soo baxday dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo dowladdu ay si toosa u sheegtay in wadahadaladii looga hadlayay xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ay fashilmeen, dowladduna ay cagta saartay dhabbihii doorasho qof iyo coda. Waxay leedahay muwaadiniinta waxaynu u xaqiijinaynaa in la gaaray xilligii ay codkooda ku ciilbixi lahaayeen. Sidoo kale mucaaradka ayaa iyaguna waxay muujiyeen in shirkii iyo wadahadaladii ka socday Xalane 3 maalin ay kasii socon waayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fashil kasta oo halkaasi ka dhacayna uu sababteeda leeyahay madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa warka yaabka badan ee ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ku soo aaday iyadoo saacado ka hor uun ay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo wadahadallo ay dhexdhexaadayaal ka yihiin beesha caalamka markaa iyagu Xalana ay uga socdeen. Dhinaca kale waxaa la leeyahay, maadaama xaaladii adkaatay, qir iyo qir la kala istaagay, beesha caalamka waxaa leeyahay waxaa suurtagala inay ku dhawaaqdo xaalad deg deg ah inay Soomaaliya gashay, isla markaana ay ku dhawaaqdo guddi gaar ah oo ka shaqaynaya doorashooyinka iyo amniga. Bahashu markay halkaas gaarto barakama lehi waayo xaaladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay anigu wax beel caalam la yidhaahdo hadda wixii ka dambeeyo maba aqaanba, sida laga dareemayo dhaqdhaqaaqa dowladda. Mucaaradkana waxay leeyihin beesha caalamka bal adinkaa meeshaan og, bal fiiriya madaxweynuhu meesha wax u wado. Haddaba daawadayaal, soo dhowaada. Ma taageersan tahay doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mintidayo ee uu leeyahay aniga hal dheg oo keliya ayaan wax ku maqlaa, waana in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda? Ma kula saxan yahay madaxweynaha oo ma leedahay bermadaha waa wadadii saxda ahayd, war xaq ah ayuuna ku adimay, mise waxaa leedahay bermadaha waddo qaldan ayuu ku socdaa, tareenkii uu kasoo bilaabay Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah ee ku dhammaanaya doorasho qof iyo coda cidna ma saarna, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo daaqada ku dhegan iyo madaxweynaha oo tareenka wada keliya ayaa ku haramayaa leedahay? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeba. Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Waxaan idiin faahfaahin doonaa, idiin akhrin doonaa warka ka soo baxay wasaaradda ama xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee looga hadlayo warqadda yacni ku saabsan xaaladda siyaasadda iyo sida dowladdu u muujisay inay qabanayso doorashooyin ay rabto dowladda in ay ka dhacaan guud ahaan dalka, doorashooyinkaas oo noqonaya qof iyo cod. Dalka wax aan ahayn doorasho qof iyo coda kama dhacayaan ayuu u dhigan yahay warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Weliba warkan wuxuu ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, marka waxay ka dhigan tahay madaxtooyada ayuu si toos ah warkan uga yimid, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba warka siduu u qoran yahay? Muxuu yahay luuqadda qoraalka lagu qoray? Ma mid adag oo kakanbaa mise mid la wada fahmi karo oo xoogaa jiljaleec iyo wadahadal uu ka muuqdo? Qoraalkan idiin akhrinaya, dhegeysta. Marka waxaa la yidhi: war saxaafadeed. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo fulinaysa waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran dhaqangelinta doorasho qof iyo coda oo muwaadiniinta fursad u siinaysa inay helaan xuquuqdooda dastuuriga ah, dowladdu waxay caddaynaysaa in dalku uu galay xilligii loo guuri lahaa nidaam dimuquraadi ah oo ka hanaqaada dalka kuna dhisan mabda'a qof iyo cod. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyay waxaan idiin sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay uga dhegtay qof iyo cod, isla markaana nimankii caddaanka ah ee Xalano joogay ay madaxa gacnaha saarteen, yaabeen markii ay arkeen madaxweynihii oo leh anigu qof iyo cod, qof iyo cod, dalka qof iyo cod, Soomaaliya qof iyo cod. Markuu yidhi, nimankii Xalane iyo mucaaradkii waa la isdayey. Waxay mucaaradka arkeen inuusan madaxweynuhu marnaba ka tanaasulin qorshaha doorasho qof iyo coda. Sidoo kale beesha caalamku iyaguna waxay arkeen madaxweynaha inay ka go-an tahay inuu doorasho qof iyo cod qabto, laakiin haddana waxaa isku fahmi la isaga iyo mucaaradkiisii. Haddaba wayaan warka idinka dhex gelin, qoraalka aan baargaraafkiisa labaad akhrino. Waxaa la yidhi qoraalka baargaraafkiisa labaad wuxuu u qoran yahay sida tan: Waxaa dadaaladaasi barbar socday wada xaajoodyo joogto ah oo ay dowladdu la yeelanaysay daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed si loo dhageysto talooyinkooda. 3dii maalmood ee lasoo dhaafay, dowladdu waxay wadahadallo la yeelatay qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka, kuwaas oo miiska keenay aragtiyo ka hor imaanaya xuquuqda aas-aasiga ah ee muwaadinka u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Aye, sidaas daraaddeed Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay la wadaagaysaa shacabka Soomaaliyeed in dalka ay ka qabsoomi doonto doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah, hufan, islamarkaana waafaqsan dastuurka, shuruucda dalka iyo barnaamijka siyaasadeed ee dowladdu ballan qaaday. Anigu warkaas ma dhihin, wasaaradda arrimaha warfaafinta ayuu ka soo baxay ee dowladda Soomaaliya. Waxaana dowladdu ay si cad u sheegtay in wadahadaladii dambe ee mucaaradka u dhexeeyay ay fashilmeen, wax dambe oo wadahadalna aysan jirin, dowladduna aysan gorgortan ka gelayn doorasho qof iyo cod in la qabto. Laakiin su-aashu waxay tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Rooble, Khayre, Dani, Axmedoobe, nimankii Badbaado Qaran xilligii Farmaajo kooxda ka ahaa oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya ka maqan yahay, ma aqbali doonaan warkaas? Ma qaadan doonaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudse warkaas see u dhaqangelin doonaa? Suurtagal ma noqon doontaa in qodobkaas doorashada qof iyo codka ah, xorta iyo xalaasha ah, oo ay mucaaradku leeyihin wax xor iyo xalaala ma aragno meeshaan, wax xor iyo xalaal la yidhahda kama aragna ay leeyihiin, suurtagal ma kula taha adiga? Dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii ay horeyba u waday waxay mar kale adkeynaysaa ayaa layidhi in albaabka wadaxaajoodka iyo wadatashigu uu weli furan yahay. Warqad ka soo baxday dowladda Soomaaliya oo aan la dhihin wadaxaajoodka waa furan yahay ma jirto. 15-ka May warqadaanaa soo baxda. Marka dowladdu hadda waxay soo saartay in dalka laga qabanayo doorasho qof iyo coda, isla markaana buuq dambe uusan jirin, doorasho qof iyo coda la aaday, warkiina soo dhammaaday. Hayaay, markaanoo kale Soomaalidu yacni waxay tidhaahdaa ninkay u dhacdo dhamiijaale. Yacni waa hadal dhamiijo, waa taqaana dhamiijo, waxaa la lahaa shimbe, yacni lo'da iyo geelka iyo wax ku dhego oo dhiigga ka dhuuqaa la dhahaa dhamiijo. Marka dhamiijaale waxaa loola jeedaa yacni dhamiijo maanta heshay lo ay dhiigga ka nuugto, way u fadhidaa waay maanta macnaheeda. Marka labada dhinac, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka, ninkay u dhacdo dhamiijaalay taagan tahay maanta. Mahmaadaas dad badan oo Soomaaliyeed waa yaqaanaan, qaarna anay hadda iga baranayaan. Marka runtii xaaladdu waa adag tahay. Haddaba su-aashu waxay tahay, dowladdu waxay leedahay doorasho qof iyo codaan qabanaynaa, waana naga daacad. Mucaaradkuna waxay leeyihiin baashaan kushubasho iyo indhacdeys ayaan ujeednaa, wax daacada ma aragno, xor iyo xalaasha la sheegayo annaga ma aragno. Haddaba dadka iyo dalka Soomaaliyeed maxaa u dana? Runtii dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho maanta ma jirto baahi ka weyn amni iyo nabad ay u baahan yihiin. Xaqiiqadu waxay tahay, waxa dadka Muqdisho ku nool ay maanta u baahan yihiin waxay tahay inay nabad iyo amni buuxa helaan. Waa inay helaan siyaasiyiin u dhimrinaya dadkaas oo ilaalinaya inay nabad iyo amni buuxa haystaan. Marka runtii dadka waxay leeyihiin warqadahan wiiftooyinka ah iyo gantaaladan siyaasadeed ee la isku tuuraayo uma muuqdaan kuwo shibey shibshib inta la kala ahaado warqado la isugu simi doono. Marka runtii marxaladda siyaasadda Soomaaliya aaday u adkaatay. Mucaaradka dhankooda haddaba maxaa laga filan karaa? Sida aan hore idinkugu sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbaahinta la hadlaya, laakiin sida muuqata hadda wadahadalkii madaxweynaha waxaa loo bedelay warqadan. Marka warqadan waxay muujinayeen madaxweynaha iyo go-aankiisa. Mucaaradka dhankooda marka iyaguna, inkastoo haddadan aan idla hadlayo aysan war soo saarin, intaan update ugu dambeeya haddii aan fiiriyo inaysan hadda war soo saarin, laakiin haddana waxaa muuqata runtii inay mucaaradka dhinacooda iyaguna wadaan diidmo ay leeyihiin madaxweynaha waqtigiisi waa dhammaaday, 15 May ayuu ku ekaa, dowladda Soomaaliya ee heshiiska ahayd ee heshiiska lagu ahaa waa dhammaaday, isla markaana waxaynu u baahannahay in la heshiiyo. Maxaa laga heshiinaaba? Dowladdii waxay leedahay annaga wax kala ma maqalno, doorasho qof iyo coda inay dalka ka dhacdo keliya ayaan maqalnaa. Marka runtii xaaladdu aaday u adkaatay. Dhinaca kale waxaa leeyahay nimankii Xalana joogay, maadaama ay ku wareereen Soomaaliya siyaasaddeedii, isla markaana meel ay wax u dhigaan ay la'yihiin, waxaa suurtagala maalmaha soo socda inay ku dhawaaqaan in Soomaaliya gashay marxalad cusub, isla markaana la yidhaahdo transitional constitution, waxa la yidhaahdo, yani transitional council waxa la yidhaahdo, oo ah kala guur guddi la dhiso, oo yani guddiga kala guurka in la dhiso, guddiga kala guurka la wareegayana howlaha amniga iyo doorashooyinka. Marka dowladda hadda haddiiba dowladdii ay leedahay annaga doorasho qof iyo codaan qabanaynaa, waa naga go-an tahay, go-aankaasna waa cad yahay. Dhinaca kale lama dhihi karo yacni awoodda beesha caalamka ayay gacanta ugu jirtaa, oo dowladdiiba waxay leedahay annagu nidaamkaanaa marnay, sharciyad sooma rabtaan, dastuurkii ayaan ansixinay, baarlamaankii ayaan marsiinay, dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed waxaan rabnaa Sharcigii aan dhisnay ee baarlamaanku uu dhisay in lagu dabaqo. Waana runtii qodob meesha yaallo oo sidoo kale doodiisu ay tahay wax furan, islamarkaana xilli kasta doodiisa ay tahay wax laga doodi karo. Haddaba akhyaarta qiimaha badanoo, waxaan rabaa aragtiyadiinna iyo fikradihiinna inaad bal adinkuna nagu soo biirisaan oo aad barnaamijka dhinaca faallada noogu reebtaan. Markaa fiirisid Soomaaliya meeshii hadda u socoto, diidmada mucaaradka, mucaaradku waa diideen doorasho qof iyo coda. Sidoo kale waxay leeyihiin madaxweynaha waqtigiisu wuxuu ku egyahay 15 May, waa dhammaaday maanta u dambeysay madaxweyne Xasan Sheekh, oo waxay leeyihiin maanta wixii ka dambeeya waxaa madaxweynaha Soomaaliya uu noqonayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddaba ma is leedahay mucaaradka nin dhaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku jiraa? Yaa is leedahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin dhaama oo aa is leedahay madasha samata bixinta ama golaha mustaqbalka waa ku jiraa? Yaa is leedahay? Ma madaxweyne Saciidani ayaad qabtaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta bedeli karo? Ma is leedahay madaxweyne Sheekh Shariif maanta madaxweyne Xasan Sheekh waa bedeli karaa? Ma is leedahay Xasan Cali Kheere Xasan Sheekh waa bedeli karaa? Maxamed Xuseen Rooble ma is leedahay Xasan Sheekh waa bedeli karaa? Runtii dhammaan raggan xaqiiqadu waxay tahay inaysan wax badan ka duwanayn madaxweynaha hadda talada haya, oo dhammaantood kan siyaasiga ah ee xukunka jooga iyo kan kale intaba ay yihiin niman dhaqaala doona, isla markaana rabaan xukunka madaxtooyada Soomaaliya inay ku fariistaan. Horta waxa ugu weyn ee ay raggan u ordayaan waa in xukunka madaxtinimada ee Villa Soomaaliya ku fariistaan. Marka Villa Soomaaliya xukunkeeda ay hantaan kadib, su-aashu waxay tahay: sidaas ma sii ahaan doonaan nimankan? Sidan daacad ma u ahaan doonaanoo? Tusaale hadda fiiri, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii uu mucaaradka ahaa nin wadaniya, nin ceebka saliima u ahaa. Haddana maanta hadaladii uu shalay ku hadlayay iyo wixii uu shalay diidanaa wax badan oo ka mid ah ayuu sidoodii uga soo horjeedaa. Haddaba su-aashu waxay tahay: maxaa keenay inay istaagaan wadahadallada dowladda federaalka ah iyo sidoo kale mucaaradka? Shirkii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mucaaradka ee ka socday magaalada Muqdisho wuxuu kusoo dhammaaday natiijo la-aan, isaga oo lagu kala tegay saacado yar uun kadib markii uu dib u furmay maanta 2dii duhurnimo. Shirkan oo ay fududeeyeen safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa maalintii Arbacada ahayd furmay. 3 maalin oo maanta ku saddexa ahayd ayuuna shirku socday. Mowqifkoodii hore inay bedelaan oo laga doodo ayuuna qorshuhu ahaa. Dowladda ayaa ku adkaysatay in muddaxileedkeedu ku egyahay bisha May 2027, halka dhinaca kale mucaaradka iyaguna ay sheegeen inuu ku egyahay wakhtiga dowladda maanta oo ah 15-ka May 2026. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa 4-tii Maars ee sanadkan ansixiyey dib u eegista lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya, kaas oo muddo xileedka hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ka dhigay 5 sano. Sidoo kale mucaaradku waxay ku doodayaan in hanaanka doorashada ee dowladdu waddo aysan ahayn mid sax ah. Weli lama shaacin in wakhti kale la isugu imaan doono, laakiin warqadda ka soo baxday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqa mucaaradka markaynu eegno waxay muujinaysaa in wadahadal iyo isu imaansho iyo tanaasul kale inuusan soo socon. Yacni in la wada hadlo oo la isu yimaado oo isu tanaasul la muujiyo jidkeedii inaan hadda lahayn. Sababtuna waxay tahay meesha la kala taagan yahay, mucaaradka meeshay taagan yihiin, dowladda meeshay taagan tahay, iyo shirka maanta meeshuu kusoo dhammaaday, iyo warqadda ka soo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku leedahay doorasho qof fiicoda ayaa naga go-an, waana qabanaynaa, oo ay ka dhigan tahay wadahadal dambe waa soo dhammaaday, annaga teennaa cad teennaa madow, doorasho qof fiicodaan qabanaynaa. Marka la eego marka go-aankaas dowladda ka soo baxay iyo tallaabooyinkaas, dad badan waxaa u muuqda in wadahadallada in dib la isugu yimaado iyo in la wada hadla runtii suurtagalnimadeeda inay tahay mid aada u yar. Haddaba daawade, yacni Soomaaliya muddo marxaladaha siyaasadda ee Soomaaliya ka jiray aadaad u arkaysay, tallaabooyinka dowladda iyo mucaaradka meesha la kala taagan yahay waa la socotay, tanaasulka inuu labada dhinacba midna ka tanaasulayn waa aragtaa. Haddaba sidaan dadka shacabka ee Soomaaliya dan magu jirtaa in nin kastaa meeshiisa ku adkaysto? Madaxweyne hore Sheekh Shariif yidhaahdo madaxweyne Xasan Sheekh waqtigiisu waa dhammaado, waa in meesha laga saaro, Saciidana uu ku taageero, Axmedoob uu ku taageero, mucaaradkii ay ku taageeraan, dowladdii ay tirahdo annaga hub iyo ciidan iyo awood ayaan haysanaa, waa isdifaacaynaa. Soomaaliya kuma laabanayso waddadii burburka iyo meeshii hore ee laga yimid. Soo ma wanaagsana in mucaaradka iyo dowladda si soomaalinimo ah ay u tashadaan? Dhowaan waxaynu aragnay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo isku dayay inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac.
Arrinta yaabka lehse waxay tahay ee lala yaabay, isla odayaashii dhaqanka ee ay ahayd inay wax dhexdhexaadiyaan, odayaashii dhaqanka ee laislahaa ayagaa wax dhexdhexaadin doono, ayagaa garta geli doono, ayagaa ku bixi doona siyaasiyiinta Soomaalida dhexdooda, waxyaabaha yaabka leh la arko waxaa ka mid ah in isla odayaashii siyaasiyiintii laftirkooda ay u kala qaybiyeen qabiil. Tusaale, Boqor Burhaan iyo Garaad Jaamac. Boqor Burhaan iyo Garaad Jaamac waxay muujiyeen in meesha daaroodnimadii ay ka maqan tahay. Fiiri shirkii ka socday ka socday hotelka Jaziira ee u dhexeeyay mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka. Markii ay Madaxweyne Xasan Sheekh la soo kulmeen kadib, Boqor Burhaan iyo odayaashii kale waxay yidhahdeen: "Annaga meeshaan Hawiye keliyaanba ku aragnaa, odayaashii Daarood iyo dhaqdhaqaaq Daaroodnimo maba aragno. Ee Hawiyow, ma sidaanaa rabtay inaad dowladnimada Soomaaliya ku dhistaan?" Marka runtii xaaladdu wejiye cusub ayay yeelan kartaa daqiiqad kasta. Daawadayaal, adinkuna waxaa tihiin qofka ugu horeeya ee xogaha iyo wararkayga halkan kala socda. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya. Waa ku mahadsantihiin la socoshada, la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee daawadayaashayda aan halkan kula wadaago. Daqiiqad kasta xog cusub iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Saaxiibayaal, barnaamijka mid lamida intaynu ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.